Kulanti wanaagsan daawadayaal, magacaygu waa Cumar Xasan Cali. Kusoo dhowaada warka duhurnimo ee TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Qodobada warkaad ku daawan doontaan hadduu Rabbi idmana daawadayaal waxaa ka mid ah: Guddoonka Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddiyadii ay u direen dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland kala wareegay xog ururintii ay kasoo sameeyeen deegaanadii ay booqdeen. Wasiirka arrimaha dibadda oo magaca Soomaaliya ku matalaya shirka golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay ayaa kulan kula qaatay magaalada New York wasiirada arrimaha dibadda ee Ruushka, Kosovo iyo amiirka dalka Qatar. Wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya ayaa xarigga ka jaray xafiiska hay-adda UNICEF oo laga soo wareejiyey magaalada Nairobi muddo dheer kadib. Qodobada wararka caalamka ee daawadayaal TV-ga Qaranka Soomaaliyeed uu idiin hayana waxaa ka mid ah kiisas cusub oo cudurka Ebola ah ayaa lagu arkay waddanka Uganda. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo xarunta dhexe TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho haatan toos idinkaga imanaya. Waa maalin Arbaca, taariikhduna ku beegan tahay 26-ka Sebtembar 2018. Iminkana u diyaar garooba wararkii oo dhan. Guddoonka Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu warbixinay xog ururin kala wareegay wufuuddii ay u kala direen dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waryahayaga Maxamed Nuur Shariifka ayaa ka waramaya.
Xubnihii golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee xog ururinta ugu direen dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay, iyadoona markaas xogtii ay soo aruuriyeen u gudbiyeen guddoonka golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Guddoomiyaha xubnaha golaha aqalka sare loo xilsaaray xog ururinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Senator Cabdulaahi Cabdi Gurun iyo Senator Samsom Ibraahim Cali ayaa sheegay in madaxda Koonfur Galbeed iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada la kulmeen intii ay ku sugnaayeen Koonfur Galbeedna si wanaagsan loola shaqeeyey.
Shaqadii aada noo dirteen haddii saan usoo gudunay, warqadii waatan aan idinku wareejinay. Bani aadam wax lama soo koobi karo, laakiin aragtida inta badneed aragtidooda ayaan soo gudbinay oo ah dhibaatada jirta maxaa keenay esaan loo iyo sidii looga bixi lahaa waxay soo qoraan dadkii. Waxaan insha Allahu rajaynaynaa, waxaan baryaynaa ama nalaga codsaday in arrintan aqalka sare aad baa loo ammaanay, kaalinta uu qaatay dushan waa ku qorantay.
Guddigii loo xil saaray Koonfur Galbeed Soomaaliya aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, annagoo waajibaadkeenii shaqo soo gudanay inaan dib kula soo noqono guddoonka iyaga warbixintii. Waxaanu ku wareejinay dukumentigii. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, waxaan rajeynayaa in guulo wax ku ool ay kasoo baxaan.
Sidoo kale xubnihii golaha aqalka sare ka socday ee loo xilsaaray xog ururinta Jubbaland ayaa iyaguna xogtii ay soo ururiyeen oo qoraal ah waxa ay ku wareejiyeen guddoonka golaha aqalka sare. Guddoomiyaha guddigii tagay Jubbaland, Senator Axmed Xaashi Maxamuud, ayaa sheegay in Jubbaland kulamadii ay la qaateen ee xog ururinta ahayd ay si wanaagsan u dhacday, guud ahaanna ay soo qabteen hooshii aqalka sare ay u imatay.
Muddadii aanu joognay si fiican baana loo soo dhoweeyey oo aan dhihi karahayo waa sidii ugu wanaagsanayd. Waxaanu u tagnay dad aada iyo aada u niyadsan oo aada u wanaagsan oo waxaan ku dhahday noocyadooda kala duwan. Waxaanu la kulanay qolada amniga, waxaanu la kulanay odayaasha, waxaanu la kulanay haweenka. Intaba waxaa ka horreeyey, maxaan ku dhahdaa, xukuumadda Jubbaland iyo dadkii howlwadeenadoodii kaleba. Waxaanu ula tagnay oo ahaa inaanu xog dhaba ka helno, xogtii waanu ka helay. Waxaanuna run ahaantii niyad aada iyo aada niyad wanaag u ah inay ogolaadeen in mataqaanaa dib aanu u badbaadino dadkii.
Guddoonka golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa xubnihii golaha aqalka sare ee ay u direen dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland kala wareegay qoraalkii xog ururinta ay ka soo sameeyeen si qiimeyn loogu sameeyo, kadibna go'aan looga soo saaro. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka arrimaha dibadda oo magaca Soomaaliya ku matalaya Wasiirka arrimaha dibadda oo magaca Soomaaliya ku matalaya shirka golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay ayaa magaalada New York waxa uu kulan kula qaatay wasiirada arrimaha dibadda Ruushka, Kosovo iyo Qatar. Wariyaheena Bashiir Taajir ayaa warka nooga soo diray Magaalada New York.
Iyadoo uu magaalada New York ee dalka Maraykanka uu weli ka socdo shirka 73aad ee waddamada ku bahoobay Qaramada Midoobay oo uu Soomaaliya ku matalaya wasiirka arrimaha dibadda, ayaa waxa uu shirar duceedyo la yeeshay madaxda dhowr waddan oo ay ka mid ahaayeen Ruushka, Qatar, Kosovo iyo kuwo kale. Mas-uuliyiintii ka socday dalka Kosovo ee wasiirku la kulmay ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku leedahay abaal weyn, taas beddelkeedana ay noqonayaan dad iyo dowlad abaalkaas gudaa.
Kosovo waxay noo muujiyeen abaal badan ay u hayaan Soomaaliya. Way yidhahdeen Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalkii ugu horreeyey oo Kosovo aqoonsada. Waxay yidhahdeen walaal anaan ilaawi doonin ayaa tihiin. Waxay naga ballan qaadeen inay Soomaaliya garab istaagayaan oo ay weliba waxyaabo la xiriira scholarshipyo, booqashooyin la isdhaafsado, haddii loo baahdo xataa waxaa xataa naga marti qaadeen inaanu safaarado ka furano dalkooda, safaarad ka furano oo iyagu ay weliba ay martigelinayaan oo ay xafiisyada iyo deegaanada iyo kule ay ka bixinayaan.
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay la kulankiisa wasiir Cawad, islamarkaana ay dowladda Ruushku mar walba soo dhoweynayso sii wadista xiriirka qotada dheer ee kala dhexeeya Soomaaliya.
Waxaanu iyadana la kulannay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka oo isaguna sidoo kaleeto na xusuusiyey taariikhda dheer ee Soomaaliya, xiriirka taariikhda dheer ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Ruushka, isaga oo noo sheegay in xiriirkii ay diyaar u yihiin inay dib u xoojiyaan. Annaguna waa soo dhoweynay. Sidoo kaleeto wuxuu salaan gaara noo faray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha.
Wafdiga Soomaaliya uga qaybgelaya shirka Qaramada Midoobey oo ah mid sanadlaha ayaa ku sugnaan doona magaalada New York tan iyo inta uu wasiir Axmed Cawad ka jeedinayo khudbadda ay Soomaaliya ku leedahay shirka Qaramada Midoobay.
Bashiir Taajir, SNTV, xarunta Qaramada Midoobay, New York.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa xariga ka jaray xarunta hay-adda UNICEF oo muddo dheer kadib loo soo wareejiyey magaalada Muqdisho lagana soo raray Nairobi. Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayaa ka waramaya.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta dalka iyo madaxa bariga iyo koonfurta qaaradan Afrika ee UNICEF ayaa si wada jir ah xarigga uga jaray dhismaha cusub ee xafiiska hay-adda UNICEF ee Soomaaliya, waxaana munaasabadda goobjoog ka ahaa shaqaalihii hay-adda UNICEF ee ka howlgala waddankeena Soomaaliya ee fadhigoodu ahaa in muddo ah dalka Kenya. Hadda wixii ka dambeeyay shaqadoodu ay tahay gudaha waddankeena Soomaaliya, taasoo muuqaal wanaagsan ka bixinayso oo hogaaminta hay-adaha baaqii dowladda oo ahaa in dalka muddo kooban ay xafiisyadooda uga furtaan kana howl bilaabaan. Wakiilka UNICEF ee Soomaaliya Stephen Lawrence ayaa sheegay in hadda ay u tahay maalin weyn oo taariikhi ah in xafiiska Soomaaliya ee hay-adda ee ku yaala Nairobi in gudaha dalka Soomaaliya loo soo raro kana shaqo bilaabo. Madaxa bariga iyo koonfurta qaaradan Afrika ee hay-adda UNICEF Layla Bakar ayaa sheegtay:
We have now moved our country office.
Waxaan maanta u soo wareejinay xafiiska maamulka magaalada Muqdisho, kaas oo si wada jir ah uga shaqayn doono qeybaheena kala duwan sida ay uga shaqayn doonaan magaalada Muqdisho. Farxad ayay ii dareensiinaysaa, muhiimad gaarna ayay ii leedahay inaan maanta halkan joogo. Kani waa waddanka riyada oo dad badan oo aniga ku jiro riyo gelinayo. 15 sano kadib UNICEF si buuxda ayay uga shaqaynaysaa halkan, waana mid farxad gelinayso dhammaanteen iyo qof kasta.
Here in Mogadishu.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga horumarinta dhaqaalaha dowladda Soomaaliya ayaa tilmaamay in macno weyn ay dalka uga fadhiso xafiiska Soomaaliya ee UNICEF in si rasmi ah dalka ugu shaqo bilaabo.
Maanta sidaad halkan ku aragtaan waxaa ka dhacday xaflad weyn, xafladdaasoo lagu maamuusayay furitaanka xafiiskii UNICEF ee ku lahayd Soomaaliya oo Nairobi laga soo raray ayaan Xamar laga furay maanta, waddankoo dhanna ka howlgalaya. Sidii marka hore ay Nairobi joogeen ay hadda Xamar ugu soo gureen. Maanta maalin farxad leh, maalintii waxa sidii dowladdu ku baaqday dhowr goore hore. Waxaan ka codsanay hay-adaha UN-ka, hay-adaha caalamka kale in ay yimaadaan waddanku soo noqdaan. Waxaa tan marka calaamadu tahay Baaqyada ay dowladda soo saaraysay in la fuliyey.
Wasiir Jamaal Maxamed Xasan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in wax badan uu ka bedeli doono dib u howlgelinta xafiiska UNICEF iyo xafiisyada kale, si ay shaqo abuur ay ugu noqoto muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed iyo dhaqaalaha dalka, sida bixinta canshuurta hay'adaha, taas oo kobaca dhaqaalaha waddanka door wanaagsan ka qaadanayso.
Boqolaal qof ayaa shaqo ka helaya, boqolaalna hadda way ka shaqeeyaan. Waxaan rabnaa in sidaa loogu baaqo dowladda ugu baaqda inay u soo guuraan uga dhabeeyaan si UNICEF uga dhabaysay, waddanka la soo dego, shaqo la abuuro, cashuur la bixiyo, dadka Soomaaliyeedna servicekii iyo xiriir loo fulinayo dhan waddanka dhexdiisa loogu fuliyo, aan mar dambe waddamo dibadda laga iman. Marka arrintan waa arrin aad iyo aad muhiim ah. Dhowr iyo 20 sano ay maqleen hay'addani, maanta inay Xamar soo degto wax lagu farxo wey, waan soo dhaweynayna.
UNICEF ayaa Soomaaliya waxay kala shaqaysaa arrimo badan oo kale ah biyaha, caafimaadka, nafaqaynta haweenka iyo dhallaanka, waxbarashada iyo ilaalinta bulshada. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa waxa uu magaalada Muqdisho ka daafuray shir wadatashi oo ku aadan siyaasadda qaran ee dib u heshiisiinta, kaasoo lagu dhageysanayo aragtida bulshada gobolka Banaadir. Waryahayaga Deeqo Abuukar Jiino ayaa ka waramaysa.
Diyaarinta hanaan qaran oo dib u heshiisiineed oo ay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ku hoolan tahay ayay bilowday wadatashi ay la yeelanayso dadka caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Wadatashigan oo 2 maalin soconayo waxaa ka qayb galaya dadka ka shaqeeya hay'adaha dowliga ee gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta oo shirka daafura ayaa sheegay in ujeedka shirkan uu yahay in la helo dib u heshiisiin dhalisa kalsooni.
Dib u heshiisiintaani waxay sal u tahay dib u heshiisiin guud, ayadoo ah in la meelgeeyo Soomaaliya inay ku heshiiso nidaamka federaalka oo la rabo in waddanka laga hirgeliyo, oo siyaasad ahaan iyo dhaqan ahaan iyo wax walba aan isku maamulno, inay qayb ka buuxiso dib u heshiisiintu. Marka fasirkeeda wax badana laga geli doonaa haddii aan la yidhaahdo.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax ayaa shirka ku tilmaamay in ahamiyaddu u leeyahay ka soo qaybgalayaasha, loogana baahan yahay inay soo gudbiyaan aragti wax ku ool ah.
Magaaladan hadday caafimaado oo dib heshiisiin dhab ah ay dadka magaaladan degan ay helaanna, waxaan aaminsannahay in guud ahaan Soomaaliya oo dhan ay caafimaadayso. Waxaan marka u soo jeedinayaa tiimka gobolka ka socda ee halkan jooga ee matalaya gobolka Banaadir inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo ay aragti dhab ah ay ka dhiibtaan nooca dib heshiisiineed ee ay u baahan tahay gobolkan Banaadir.
La taliyaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyo ayaa shirka bogaadiyey, waxa uuna qeexay in loo baahan yahay in la dedejiyo wadatashiga.
Qarannimadu waxay ka bilaabataa aas-aaskaas. Haddaan heshiis laga samayn, heshiis lama helaayo. Marka waxaan ku talinaa gobolka Banaadir, maadaama la joogo, yaa inaad tusaale naqatiin laydinka raba dib heshiisiinta oo darisaynta iyo wada shaqaynta iyo imna ka shaqaynta waa ay noqoto mashruuc ruux kastaba uu qaatay run ka tahay.
Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo ku hoolan hanaanka qaran ee dib u heshiisiinta dalka ayaa wadatashiga bulshada Soomaaliyeed ka bilowda gobolka Banaadir, iyadoo ballan qaaday in la gaarsiin doono dhammaan bulshada ku nool dowlad goboleedyada si loo helo hanaan dib u heshiisiin qaran oo loo dhan yahay. Deeqa uu Karjiino, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Cilmi baaris ku saabsan wadna xanuunka iyo waxyaabaha keena oo ay diyaariyeen aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu soo bandhigay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Haddaba wariyaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warka nooga soo diray magaalada Minneapolis.
Cilmi baaris socotay 4 sano oo ku saabsan xanuunada ku dhaca wadnaha iyo waxyaalaha keena oo ay soo qabanqaabisay hay'adda caymiska caafimaadka Health Partner oo ay ka qayb qaateen hay'adaha caafimaadka gobolka Minnesota ay ka mid yihiin WellShare, East African Health Project, Hennepin Healthcare iyo Aurora Healthcare ayaa lagu soo gebagabeeyey hoolka jaamacadda Minnesota. Cilmi baaristan oo ku qotonta la socodka caafimaadka dadka ayaa waxaa nasiib u yeeshay markii ugu horreysay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, iyadoo dhakhaatiirtu sheegeen 1156 qof inay kala qayb qaateen baaritaanka. Baarayaasha ayaa ku ogaaday cilmi baaristan waxyaalaha keena wadna xanuunka Iyaga oo goobta ka sheegay inay keenaan cayilka, sonkorta, macaanka, kolestaroolka iyo cabitaanka sigaarka ama shiishadda. Dr Westigard oo ka howlgala rugta caafimaadka ee Region Hospital, qaybta gargaarka degdega, islamarkaasna ah cilmi baare dhanka caafimaadka ku xeel dheer, ayaa noo sharaxaya baaritaankan.
We learned basically that cardiovascular disease risks in the Somali community have been changing as the community has spent more time in the United States.
Waxaan ogaanay xanuunada wadnaha ku dhaca xagga Soomaalida muddada deganaa inuu isbedelayo, xitaa soo galootiga kale, laakiin Soomaalida khaas ahaan waxa ugu weyn oo keena wadna xanuunka waxaa ka mid ah cayilka, sonkorta, sigaarka dhinaca ragga.
And we've seen this in other groups, other immigrant groups specifically. But for the Somali community, the biggest changes in risk factors for heart disease have been increases in obesity and diabetes and some hypertension for men.
Waxaanu kaloo ogaanay sigaar cabidda raggana inaysan hoos u soo degin.
We have also found that smoking rates among men have not gone down, unfortunately.
Dr Cismaan Xaraare oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee caanka ka ahaa dalkeena Soomaaliya barisamaadkii, haddana ku nool gobolka Minnesota, ayaa sharaxaya waxa ay ka baran karaan bulshada Soomaaliyeed cilmi baarista noocan oo kale ah.
Waxay ka baran karaan inay ogaadaan caafimaadkooda meeshuu marayo, ayna iska ilaaliyaan waxyaalaha cudurrada qaarkood oo la iska ilaalin karo, laga hortegi karo.
Aqoon-yahanad Farxiyo Faarax oo ka mid ah barayaasha Soomaaliyeed ee wax ka dhiga jaamacadda St Mary qaybta caafimaadka guud, public health, ayaa fariin ku aadan badbaadinta ilmaha u dirtay hooyooyinka Soomaaliyeed iyo ganacsatada leh goobaha lagu cunteeyo.
Ilmahooda inay baraan cuntada macaanka in laga yareeyo. Qasab maaha cunuga ina juice la siiyo, biyo cada ku filan, shaaxa sokorta ilmihii in la barin, ilmaha khudrada in loo badiyo, fruitska in loo badiyo, bariiska oo yani sidii maqaayadaha oo kale loo cunaayo saxanka la buuxinayo, dabeecadaas la joojiyo.
Dr Axmed Dalmar oo ka mid ah dhakhaatiirtii hore ee Soomaaliya, haddana ku nool gobolka Wisconsin, kana mid aha madaxda hay-adda Aurora Healthcare, ayaa ka warramaya baaritaankan iyo waxyaalaha lagu ogaaday.
Daraasaddan laba arrimood baa sabab u ahaa. Mid waa cudurrada wadnaha Ameerika culays badan bay ku hayaan, oo waa nambarka cudurka ugu badan oo loo dhinto waa wadnaha. Kow, marka waxay islahaayeen bal qoladaana aan fiirino hadda timid oo aan qabin, haddii lala socdo bal hadhow maxaa soo bixi doona. Kow, iyo hab cusub oo wax loo baaro oo ah sida hadda meesha lagu akhriyayey, raasmaal bulsho ma leedahay oo kale.
Dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo kuwa gobolka Minnesota ayaa si wada jir ah waxay u fuliyeen barnaamijkan oo soconayay muddo 4 sana ah. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Bulshada ku nool deegaanka Wisil ee koonfurta gobolka Mudug ayaa waxay ka cabanayaan baahiyo dhinaca caafimaadka ah oo si aad ah u saameeyey dadka deegaankaasi. Faahfaahinta warkana waxaa inoo soo diray waryaheena Baashi Cali Xaashi.
Deegaanka Wisil oo ka mid ah deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa ka jira iminka xaalado bini'aadanimo oo aad u daran, kuwaas oo soo wajahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Wisil iyo sidoo kale deegaanada miyiga hoos yimaada. Maamulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan deegaanka Wisil ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed u sheegay in deegaanka Wisil iyo deegaano badan oo miyiga hoos yimaada ay ka taagan tahay xaalado bini'aadanimo oo aad u daran oo ay ugu horeyso waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Afhayeenka deegaanka Wisil ee gobolka Mudug ahna kusimaha guddoomiyaha Yuunus Abshir Daleel ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed u sharaxay baahiyada ka jira deegaanka Wisil iyo deegaanada hoos yimaada.
Annaga waxqabadkeena 60-kan qol buu ku ekaaday, waa kala bar. Dad ma leh, alwaax ma leh, sariiro ma leh, xataa gun ma leh. Waa kaxdaas, ilmaha kaxdaas ayaa lagu dhaliyaa, kaxdaas ayaa wax looga qabtaa, loo soo dhigdhigaa, waayo dadna male. Waxaan noo bixin waa tabarta. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya oo aan ognahay bulshada Soomaaliya dhammaan wax alla wixii tabarteeda inay kala gaarsiisay, laakiin khaasatan degmada Wisilna waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Galmudugba inay arrintaa nagu istaagaan, ilmaheenna iyo hooyooyinkeena dhallaankeena badbaadiyaan. Waxaan ka codsanayaa masla dadka jaaliyadaha ee ka soo jeeda degmada Wisil oo runtii qeeldhaan dheer loo diray, noogana soo jawaabi waayeen, qaarkoodna noga soo jawaabeen. Inta soo jawaabtana waxaan leenahay khayr Allah ina siiyo, inta soo jawaabi weysana waxaan leenahay dodayciina maanta Soomaali ayaa loo bandhigay.
Waa kuwan qaar ka tirsan qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool deegaanka Wisil oo ka warramaya baahiyada iminka ka taagan deegaanka Wisil iyo sidoo kale deegaanada miyiga hoos yimaada. Waxay dhanka kale ka dalbadeen dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo deegaanadan ay ku abtirsadaan iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya inay caawimaad degdeg ay la soo gaaraan bulshada ku dhaqan deegaanka Wisil iyo deegaanada hoos yimaada.
Waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay idankiis dadka dibadda jira, muxuu ahaa, Galmudug, TV-ga qaranka In nala ka gacan qabto dhibaatada Wisil ku jirta maanta.
Waxaan ahay madaxa dhismaha isbitaalka deegaanka Wasiileed. Isbitaalkan hadda dhex taagannahay oo warbixintiisa meeshaan aan macnaha baahidiisa uga hadlayno. Runtii deegaankan waa deegaan ballaaran, sida saaxiibada iga horreeya soo sheegeen. Baahidiisa caafimaadkuna aad bay u badan tahay oo dhibaatooyin caafimaad baa ka jira.
Haddii aan u bayro baahiyaha gaarka ah iskoolka, sida aad arkayseen ama aad hore usoo aragteen, iskoolka baahiyo gaara oo badan buu leeyahay. Waxaa baahiyahaas ka mid ah dhaqaale la'aan oo xagga financialku aad noogu yar. Marka waxaan codsanaynaa oo hay-adaha iyo deeqbixiyaasha iyo dhammaan inta maaragtay waxbarashada u adeegta aan ka codsanaynaa iyo jaaliyaddaba in iskoolka degmada Wisileed ay maaragtay taakulayn iyo caawinaad badan ay maaragtay u sameeyaan.
Inta badan gobollada dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka jira xaalado caafimaad darro, kuwaasoo ka cabanayaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaana ka mid ah deegaanada hadda caafimaad darrada aadka u daran ka jirto deegaanada iyo degmooyinka dhaca koonfurta gobolka Mudug. Baasha Calaxaashi, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, deegaanka Wisil.
Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aanu eegno akhbaaraadka caalamka, kiisas cusub oo cudurka, waa aan iraade, kiisas cusub oo cudurka Ebola ayaa laga helay wadanka Uganda qaybo ka mid ah. Xadka Uganda iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa laga soo wariyey in laba ruux uu soo ritay cudurkan, kuwaas oo 200 oo kilomitir u jira deegaanada uu sida ba-an uga dilaacay Ebola ee gudaha Congo. Hay-adaha Save Children iyo WHO ayaa walaac ballaaran ka muujiyey in cudurkan uu soo gaaray Uganda, waxaana deegaanka lagu arkay ka furan xarumo gaar ah oo bukaanada lagula tacaalo, dadkana lagu siiyo tababaro arrintaasi ku aadan. Ugu dambeyntiina, Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxaa hirgelisay qatariin oo isku xiraya magaalooyinka barakaysan ee Maka iyo Madiina, arrintaasi oo fududeynaysa in xujaydu aanay ku dhibtoonin sanad walba markay halkaasi tagaan. Tariinkan oo ay ku baxday 6.7 bilyan oo dollar ayaa saacadiiba jaraya 300 oo kilomitir, waxaana sanadkiiba ka faa'iideysanaya dad lagu qiyaasay 60 milyan oo ruux. Nabiil Al Camuud, wasiirka gaadiidka ee dalka Sacuudi Carabiya, ayaa xusay in muddo sanado ah laga soo shaqaynayay sidii tariinkan loo samayn lahaa, kaasoo isku xirka dalka iyo kobaca dhaqaalaha muhiim u ah, qayb weyna ka qaadanaya. Sidoo kale waxa uu yareynayaa baa leeyahay saxmadda jidadka iyo safarka dheer ee xujaydu ay la kulmi jireen. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhammaaday warkii caalamku aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Xarunta dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayuuna warka toos idinka imanayay. Anigoo Cumar Xasan Cali ah oo warka idiin soo jeedinayay, dhammaan saaxiibadii warka igala qayb galayba daawadayaal, annagoo isku duubantan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.